Kuma dheeraanayno, waqtina ma hayno. Sidaasaa loo dalbaadegayaa. Maanta howluhu saasa u socdeen, dhul badan baa laga soo baxay. Laakiin saddexda magaalo haddaan ka hadlo, saddexda magaalo, inkastoo rag badan oo waxa weeyaan saaxiibaday ah oo dee degmooyinka haysto inaan ka hor dhaca ma jecli, laakiin saddexda magaalo insha Allah ka hor dhici maayo. Howlahaygu way socdaan. Bal iminkana inaan kasii hor dhaco oo de waxa weeyaan inaan kasii hor dhaco ma jecli. Hadalkaasi waad dareemaysaan inaan saddexdaa magaalo, Cundhufo, Cadayti iyo Garbaciise iyo Dan la helay, inaan ka hor dhaca ma jecli. Waayo dee wax walba inaan halkani ka qeexno ama ka sharaxno maaha, quruxduna kuma jirto. Inaan de iyagana aan waxa weeyaan ka degdega ma jecli, nin degdeg looga bartayna ma yihi. Kolka ayagaa waxa weeyaan yaan arrinka u daynayaa. Bal wixii soo cusboonaado iyo wixii arrimahaasi insha Allah waa nila socodsiinaynaa. Laakiin dhulkii kale een horey niigu sheegnay, hadday dabamaro tahay, hadday waxa weeyaan meel walba tahay, guudkaa layskula soo baxay oo shalay baan ka hadalnay oo mar horaan ka hadalnay oo waxa weeyaan arrinkaasi waa isi saaran yahay. Waayahay, haddaba howluhu saasay isku saaran yihiin. Ilaahay haynoogu wado. Cidna ma waxa weeyaan ma ataagayno. Howluhu saasay noogu soconayaan. Dhulkuna la soo celinayana, dhulku waxa weeyaan waa dhulkii horay dadka looga barakiciyey weeyaan. Canfarna way garanaysaa, dadka Soomaaliyeedna way garanayaan. Taasi hadal ma leh. Canfarna way garanaysaa, dadka Soomaaliyeedna way garanayaan. Kolkaa laakiin saddexda magaalo wax badan baan ogahay. Inaan ka hor dhaco hadalkayga waa fahmaysaa maan malin. Inaan ka hor dhaco ma jecli, waan niigu celinayaa. Hawshii iyo waxa weeyaan waxa hadda socda oo cusub waa dhaqaalo wax la yidhaahdo. Dadkii garab baa la siinayaa, xoolaa la bixinayaa, waxa weeyaan shaanid iyo raanid iyo waxaasaa saa u daldalmaya, howlahaasaa socda. Marka waxaan leenahay uun ka dhallinyar ahaan, waxaan leenahay war bal soo garab istaaga. Haddaan shacabkii nahay, waxaan leenahay war bal soo garab istaaga dadka. Ninba wixii aad karaysa ee karaankaaga ku garab istaag. Anigu waxaan jeclahay dadka miidiyaha ku jira ee waxa weeyaan haybtii sheeganayo inay soo wada galaan, rag iyo dumarba, oo ay dadka u hadlaan. Taasaan anigu aaminsanahay. Waxa weeyaan iminkana waxaana naga rabaa gargaar baa la rabaa. Gargaarkaasi hadba sida aad ku bixin karto ha lagu bixiyo, ha la garab istaago shacabkana, ha la garab istaago nimanka ciidamada ee aqliga oo saaxiibana, ha la garab istaago. Anigu gubaabadaas ayaan wadaa. Waxaan u yar soo noqonayaa, inkastoona anigu horta de qofku marka uu wax soo barto ma jeclo in qofku wuxuu qofkaas wax soo bartay ama gaal ahaada ama muslim ahaadabe, wuxuu garanayaa qofkan inuu qof isaga sidiisa yahay, uuna xor yahay. Marka waxa weeyin, laakiin qofka haddii uu wax soo baran, haddii waxa weeyaan wax walba ay ku kaaban yihiin, wuxuu ismoodayaa qofku marka in dadkan kaleeta ay yihiin waxay sheegayaan oo dhanba wax faalsha ama wax beena ama waxaan waxa weeyaan waxba kama jiraana, oo tiisu uun yacnaa ay run tahay ama tiisu uun ay toosan tahay. Okay, haddii madaxdeennii sidan u hadlayso, maxaa shacabkii, aqoon-yahankii kale ka hooseeyey, garaadadii, aqoon-yahanadii, ogaasyadeenii, dhallinyarteennii, maxaa iyaguna odhanayaan? Bal haddii madaxdeennii sidan u hadlay. Ninkaasi wuxuu ahaa madaxweyne Ismaaciil weeyaan. Kolley de waa ka sidaasuu hadlaya, sidaasuu hadlaya. Maxaa dhallinyartii laga filanaya marka? Dhallinyartii maxaa laga filanaya? Waxaan jeclahay, inkastoon dadka jeclayn inaan waxa weeyaan ku mashquulo, waxaan arkayey maanta anigoo waxa weeyaan dan gaara iska wata oo waxa weeyaan nolol maalmeedkayga ku jira ayaa clip yar la ii soo tuuray. Clipka nin baa iyaa hadlay, wuxuu yidhi ninkaasaan waxoogaa reaction care bixinayaa buu yidhi. Kolkaa ninkaasi anigu aqoon saasa iskuma lihin, aqoon sidaasa iskuma lihin, laakiin hal mar baan wada hadalnay. Waa siduu isagu sheegay. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Samatar baa la yidhahdaa. Hal mar baan wada hadalnay.
Laakiin inuu de waxa weeyaan dadka u sheego waxaan ka wada hadallayna de way fiicneed. Inuu se anigu de waxaan ka wada hadalay, dadka hadalka waa loo saraa. Maxay ka wada hadleen buu dadku isweydiinaya. Marka dadka waa loo dhammaystiraa wixii. Waxaan ka wada hadalay danta guud. Danta guud baa nin Samatar la yidhaahdo oo inta badan waxa weeye nagaba life badan. Danta guud baan ka wada hadalay ahayd. Hal mar baan wada hadalay, halkii marna dan guud bay ahayd. Waxay ahaydna dee halkan kama qeexi karno. Laakiin danta guud ee Ciise Weyne unbay ahayd waxaan ka hadalnay. Qofka wixii aad ku hadasheen waka. Taas waa meel weeye. Waxaan arkayey isagii le war maxaad isku qaban weydeen? Waa hadallada aan ka yaabay ee yidhi maxaad isku qaban weydeen? Ha la isqabto tolkayow buu yidhi. Anigu wiilkaayo waxaan ku leeyahay Samatar la yidhaahdo, maxaad isku qaban weydeen markaad leedahay? Horta qofku de adaa la iska bilaabaa. Waxaa jira rag habeen iga kaaxiga oo hadh iyo habeen waxa weeyaan gabadha ama marwada Ismaaciil waxa weeyaan goorgorada kaga dhegan oo da ahaan labadeennaba naga weyn oo 50 jira oo 60 jira iyo in 30 jiraba way jiraane oo habeen iga kaaxigee oo waxa weeyaan huga gabadhaasi maadaama Ismaaciil Cumar Gelle uu qabo ay gu'iisii tahay ku dheggan, kuwaasa habeen iga kaaxigee maxaad kuwaa u qaban weyday? Ta kale intaasoo sano ayaad adigu dad ku dheggan tahay, sitaad ka hadashaa, meel walbaad ka hadashaa, waxaad ka hadashaa Jabuuti, waxaad ka hadashaa waxa weeyaan City, waxaad ka hadashaa Ethiopia. Qof weli ku yidhi ma jirtaa war maxaad uga hadasha? Inaad adigu quraan uma soo geshid meeshe, inaa quraan ma tasfiir waxa weeyaan 6 sano iyo waxaan ku jirna ma aqaano inteenuba dadkeennan baraha bulshada 6 sano, 7 sano, 5 sano intaas way tahay haddaanan been sheegin. Intaase adigu dadkaad ka hadlaysoo dhanba ma quraan baad u soo gashaa, ma tasfiir baad noo waxaysaa, ma 30 kiijis baad waxa weeye noo daliilisaa? Dad soo maha waxaad ka hadashid, dhul maaha soo waxaad ka hadashid, annaguna tiyatu lamida. Teeda kale waxaa isku kay qaban weyday, waxaad tidhi dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya maxaa iska galay? Anigu hal eri baan idhi, hal eri ayaan idhi oo waxaan idhi garab buu ina siiyey. Laakiin dalka, bal dalka hortaan ku soo noqdo. Dalka waxaa tidhi dalka maxaa labada dal isku keenay? Macnaha gargaarkaad ka hadlaysa labada dal, midna waa Jabuuti, midna waa adigu. De sidaad noo sheegatay, waxaad sheegatay inaad de ma aqaano horta Soomaaliya yaad ku dhalatay, aniguna Etoobiyaan ku dhashay, Jabuutina waa ka wada hadalnaa. Waa kow, waa qodob. Laakiin adigu sidaad noo sheegatay anigu kuma beenaynayo, waxyaalo badan oo aad adigu been ka sheegtay halka ka sheegi doonaa. Laakiin adiga ka ahaan Etoobiyaad ka hadashaa, haddana sidaad inoo sheegatay waxaad ka hadashaa Jabuuti. Jabuuti aan ku dhashaa tiri, aamin waxaan u jeedaa Jabuuti aan ku dhashaa tiri, Itoobiyana waad ka hadashaa. Maxaad ku kala duwan tihiin? Iyagu haddayna gargaaraan oo nidhi wayna gargaareenoo Jabuuti bayna yihiin, adiguba sawka aad sheegataa tiri Jabuuti baan ku dhashay aad tiri, maxaad sita uga hadashaa? Halkaas maxaa dadka uga soo baxayo? Maad isku diraysay dadka? Haddaad marba qirtay oo tidhi halkaana waa Etoobiya, halkaana waa Jabuuti, adigu sookaad Jabuuti baan ku dhashay aad leedahay, maxaa ku keenay? Inaa waa khariiradani City waxay ku jirtaa khariiradda Etoobiya, maxaa ku keenay? Kolley waxaad odhan doontaa dhiig baa i keen, de iyagana dhiig baa keen. Haddana waxa weeyaan maanta waxaad caddaysay inaad dowladda adigu yacna si gaara aad yacna waad xigsatay. Iminka dowladda adigu ismaad arkayn, kilaabkeera lai soo tuuray, waad xigsatay dowladdii. Waxaad tidhi aniga unbaa ka hadlayo, unbaan adu hadalkaagii ka dareemay, aniga unbaa caayayo. Anigu waxaan idhi garab bayna siisa, laakiin adigu waxaad tidhahdaa hubbay bixiyaan, halkan kaley tay mariyaan, waxan kaley sameeyaan, Ismaaciil waa sidan. Yacni xataa faamigaad hoos ugu dhaadhacdaa Ismaaciil Cumar Gelle iyo faamigiisa.
Laakiin anigu gargaar un baan idhi, gargaarkuu iska badan yahay, laakiin adigu hub waad sheegtay oo waxa weeyaan meel walba ku jirtaa oo miidiyaha ku jirtaa. Waayah, laakiin mid baad been ku sheegtay, mid baad been ku sheegtayoo horta anigu City baan ku dhashay, laakiin placeka ama meesha waad ku dhasha aad igu lahayd, taa been baad ku sheegtay. Saddexda magaalee la haysto anigu kumaan dhalin, taa waan kaa saxayaa oo qofka bini'aadanka waa la saxaa. Inkastoo hadalkaagu ku jira yacni nin iminka dadka sirdoonka ama dadka dawladdu ay adeegsato waxay qofka ka soo tuuraan meeshuu degan yahay. See uga soo tuuraan? Waxay ku odhanayaan tusaalaba dee dhallinyarta reer Jabuutina taa way garanaysaa. Wuxuu qofku ku odhanayaa qofkaasi Belbeluu degan yahay, waa qofka dawladdu adeegsanayso. Hadalladaasaa lagu yaqaana, hadalkaad soo tuurtay marka lasii fasilo sidaasa ayaa loo dhigayaa. Wuxuu ku odhanayaa qofku tusaaleba Belbeluu degan yahay, markaasuu qofkan waxba fahansanayn ama biyaha hoostooda aan wax ka arag, biyaha hoostooda qofkan wax ka arag, wuxuu odhanayaa maya anigu waxaan deganahay Kartoon. Bas intaasaa looga dan lahaa. Aa Kartoon buu xariifkan degan yahay, soo maaha? Waka kolle adu waxaad lahayd meeshuu degan yahay ha qeexa ama ha sharaxo. Laakiin waxa weeyaan saddexdaa magaalo been baad ku sheegtay. Saddexda magaalona waa saddex magaalo la jecel yahay, waana saddexda magaalo hadda dhiigu ku daato, waana saddexda magaalo waxa weeyaan tolkayaa degan. Saddexdaa magaalo 80% aniga kula hadlaya dadkaygaa degan. Hay, laakiin ka dhalmahaan oo yacna ku dhalasho, anu xataa ku dhalasho maahane indhahana kamaan qaadin. Marka xaqiiqada kaala hadlo halkaa waan kaa saxayaa. Laakiin waxa weeyaan dadkuba miyiga ku faanaan, qofka reer magaalka, qofka wax barta, dadka miyiga waa lagu faanaa. Waxa weeyaan magaalo miyi, magaalo hadday jirin, miyi hadduu jirin magaalo ma jirto. Waayo wax walbaa ka helaa, subag baa laga helaa, canaa laga helaa, wax walba, hilibkaa laga helaa, oo ariguba wuxuu ka yimaadaa meel walbay ka yimaadaan, miyigaa laga yimaadaa. Macal waxa weeyaan waddamadan qurbaha caanaha xoolaha lo'daa dee miyi weeyaan, aribaa miyiga ayaa lagu dhaqaa, beeraa jira. Waddamadan horoo maraba waxay ku nool yihiin waa miyiga weeyaan. Hadday beer tahay, hadday wax walba tahay, xagga bannaanka uga yimaada. Markaa kama faana dadkayga, waan ku faanaa. Laakiin ka dhalasho ahaan meesha yacni dhalasho ahaan City waan ku dhashay, laakiin halkaas aad sheegtay kumaan dhalin. Taasina waa qodob. Waxa kaloo aan kaa maqlayey waraaqad baad tidhi, waraaqadaadii kuma khusayso. Waraaqad iyo agoon baa halkana naga waxeeya. Taasi waxa weeyaan dad bay arrinkaasi naga dhexeeya, adiga maaha. Af joogana looma adeego. Munaafiqiin waxa weeyaan xoolaha ummadda cuna oo rag iyo dumar leh oon isnaqaano oo aan weliba haddana aanan if iyo aakhire aanan waxa weeyaan aanan daynayn, oon halkan aan uga sheegayo oo aan gabasho lahayn, ayay taasi naga dhaxaysaa. Hay, adiga taasi waxa la yidhahdaa af jooga looma adeego. Xagga agoonta, xagga waxa weeyaan dhulbixinta, xagga waraaqadaas adiga kuma taallo, kumana khusayso. Adiga kuma khusayso, kumana taallo. Intaasaan adiga ku odhanayaa. Kolley qofka City waad ka hadashaa, meel walba waad ka hadashaa, cidba kuguma qabsato. Laakiin hadalkaaga xalay ee saaka la ii soo diray ee aan waktiga u waayey, yacni waxaan u arkay yacni hadalkaagu markaad leedahay dowladda, yacni aniga unbaa dhaliilay, iniguma dhaliilaysiin. Waxa hadalkaaga laga dhex fasilanaya inaad yacna aad wax kala laga dhex fasilanaya, raggaasi anay tol ka yihiin baa laga dhex fasilanaya. Sidaana hadalka looma dhigo. Waa la dhaliilaa qofka, laakiin waxa weeyin xigsiintu ma fiicna, lama xigsado. Waka taana waa mid kumana dheeraanayo. Intaa hadallada un baan ka jawaabayey. Wixii beenana waa been. Hadday qabasho tahayna ta kale waxaan kugu darayaa oo aad tidhi ninkaasi muxuu yacna ninkaasay wax isku yihiin, ninkaasay wax isku yihiin.
Taana dowladaha adeegsada, qofka ay adeegsanayaan baa adeegsada hadalkaas. De ninka hadda.